Kani daawadayaal waa wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho, waana mid ka mid a wadooyinka ugu isticmaalka badan magaalada. Saaka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka waaweyn, waxaa lagu waabariistay xidhnaanshiyo dhinaca wadooyinka, waxaana guud ahaan kantaroolada degmooyinka taagnaa ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sababta rasmiga ah ee ka dambeysay xidhitaanka wadooyinka ayaa ah banaanbaxan idiin muuqdo oo ay sameynayaan qaar ka mid a shacabka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana lagu soo dhaweynayaa sida la sheegay maqaamka gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare ee ah matalaada toddobada xubnood. Sida idiin muuqata, shacabka ah ayaa waxa ay socdaal ku marayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaas oo aysan jirin wax gaadiid ah oo isticmaalaya, waxaana hareeraha ka jooga islamarkaana jagboynti kasta taagan ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxa uu hordhac u yahay banaanbaxyo kale oo la filayo in guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka qabsoomo, waxaana la filayaa inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar ka mid a shacabka muruqmaalatada ah ee isticmaala wadooyinka ayaa waxa ay saaka isticmaalayaan lugahooda marka loo eego inay kasoo tegayaan goobo kala fog, waxaana dadka muruqmaalka ahi iskaga kala gooshayaan degmooyinka gobolka Banaadir iyagoo isticmaalaya dhinaca socodka ee lugaha. Banaanbaxan iyo wixii kasoo kordha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qayb gala waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe ee soo socda.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.